Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxa uu xildhibaanku kaga hadlay muddo kordhintii dhowaan ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay muddo kordhintan ay u sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Waxaan jecel lahay inaan dadweynaha ogeysiino laba arrimood. Kow, midi waa muddo kordhintayadii constitutionalka ahayd ee aanu weligeedba kordhinaynay, oo dadkii aan ugu kororsiimada badnayn laga kari laayahay kuwa aanu 2 sannadood u kordhinay. Kuwa haddaba waa kuwa aanu doonayno inaanu sheegnaa waa kuwe? Waa axsaabta wey. Iyadoo ay sanadkan sanadkii ka horreeyey golayaasha labada gole ee Somaliland baarlamankeedu, guurtida iyo wakiiladu, ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka 14 la yidhaahdo ee axsaabtu ku abuuran tahay, oo halkii 5ta sannadood ay ahaayeen aanu muddo kordhintii abid ugu weynayd u samayno iyaga oo aanu 10 sanno ka dhigno. Ilaan shan bay ahaayeen, annagaa 10 ka dhignay labadayadan guri. Inay dadka ku jahawareeriyaan niman 2 sannadood loo kordhiyey golo sharci dejineed oo weliba doorashadii ay ka qabsoomi weyday iyaga, maray riye raac ka cararaan iyo maray geerraac ka cararaan, shaqadoodii ay ka fursan waaye, ayaanu doonayaa dadweynaha inaanu sheegno inay iyagu muddo kordhin ku fadhiyaan oo xeer 14 loo furay oo halkii 5ta sannadood ahayd 10 sannadood looga dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay labada sannadood ee la kordhiyey ciyaar dambe ku lumin. Sanadkii horey ku laasteen komishanka dooni mayno. Maanta shalay waa la dhaariyey, procedurekoodii sharci way dhammaysteen. Dalkani uma baahna axsaab mucaarida oo nabadgelyo darro iyo mudaharaad ka shaqaysa. Wuxuu u baahan yahay asxaab tartanta. Maanta labadii sannadood baa la galay. Waxaan u soo jeedinaynaa inay saaxadda doorashada ku soo noqdaan oo ay iska daayaan hadalkan xun ee aan waxba tarayn ee doorashadiina dib u ridaya. Wakhtigii doorashada loogu talagalay maantu bilaabmay. Komishankii waa loo dhameeyey. Kii hore way diidanaayeen oo sanad horey ku laasteen. Kanna inaanay labada nabadgelyo darrana abuurta, marba tidhaa riya raac baanu ka cararnay oo marmarsiimo ka dhigata. Waxaa la yeeli doonaa in asxaab la tartanta xisbiga Kulmiye oo doorashada ka hesha la sameeyo. Looma baahno wax cararo oo marba yidhaahdeen riye raac baa halkan joogay iyo hebel baa la qoray. Waa shaksi, qof loogama carari karo. Axsaabta xeerkooda, xeerka doorashada waxaa ku taalla xisbi waliba inuu sanduuq walba muraaqib u joogo. Wax komishan toddobaduba hadday israacaan, cod dadweynuhu ku siiyey cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Been iyo haasaawahan iyo dhararaqdan inta layska daayo iyo hebel baa sidana, doorashaynu u baahannahay, ha u diyaargaroobeen doorashadii. Annagu hadday edaab yeelan waayaan oo sharciyadda ka xishoon waayaan, waanu ka xishoodsiin doonaa. Xeerka 14 ee aanu 10ka sano ka dhignay ayaanu shantiisii ku soo celin doonaa. Dalkani wuxuu heli doonaa asxaab la tartanta. Waan u digaynaa maanta, waxaan leenahay ka xishooda dadka.
Waxa sidoo kale uu tilmaamay in xisbiyada mucaaradka ay taageeraan jahabadaha kala duwan ee ka samaystay qaar ka mida gobolada dalka Somaliland. Xildhibaanku arrimahaasi
Waa kuwa Caare iyo Boorame iyo taageeraya, labaduba way taageeraan. Maxaadnu loo qarinaya? Axsaabta jabhadaha iyo ninka meel istaaga way taageerayaan. Ma been baa taas? Afkay ka taageeraan, Wabar bay taageeraan, Cali Khaliif bay taageeraanay gacanta haystaan oo keligii ba soo raacay. May labaduba wadan Cali Khaliif.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.